Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Xasan Cali, sharaf bay noo tahay inaad naga aqbashid inaanu waraysi kala yeelano. Marka Maxamed, dee weriyaad ahayd, barbaari aad ahayd, macalina, ragga maanta la bidayaa tahay, yani inay taariikhda iyo maarata aqoonteeda. Waxaan doonayaa inaynu arrintaa aanu kaa wareysano. Haddaan ku bilaabno, Maxamedow, bal goormaa iskuulka lagu qoray?
Wallahi dee may fogeyn, waa shalay. Waxay ahayd magaalada Berberlaya. Horta aniga iskuulkaan ka galay. Iskuulkana waxaa ka horreeyey madrasadda oo malcaamadan galay, qur-aan baan baranay, dabeedna waxaan galay uulada. Systemka berigaa waxbarashaduna systemkan mu ahayne, wuxuu ahaa kii Britishka oo elementary school buu ahaa. Halkan hadda aynu qaadano dugsigan layahay hoose dhexe, wuxuu ahaa hoosaa jiray marka hore 3 sanadooda. Waxaan galnay 1957. Marka 57, 58, 59 oo ahayd 57-kii, 58-kii, 59-kii waxaan ku jiray elementary schoolka. Dabeedna Sheekh baan galnay oo isagana dugsi dhexe ahaa oo boarding ahaa oo ahaa intermediate keligiia oo 4 sannadood ah. Dabeedna secondary-ga waxaan galay meeshii loo jiro Lafoole oo markaa ahayd secondary level ama dugsi sare ahayd.
NTEC.
NTEC baa la jiray, National Teacher Education Center, wiilaan 3 sannadood ku jiray, 3 years. Markaasaan macalimada galay, iyadana marka dambena jaamacad ahaan galay. Halkaas cimriga inta badan qabtaba.
Waa si wanaagsan. Maxamed, xilligaas, xilligaa aad hadda iskuulka lagu qoray iyo xilligaa, magaranaysaa, aad intermediate kusoo wareegeysay, kolleyba dee nin aad u yar baahid oo waxba badan kama xusatid, laakiin dee markaa xilligaa xisbiyadii iyo xamaasadii xorriyadda ayaa jirtay. Maxaad ku xusataa xamaasadda xorriyadda adoo yar?
Horta waxaan ku nasiib badnaabaa meelihii dhaqdhaqaaqa xooggeli ka socday ayaan ku barbaaray. Magaalada Berbera, xisbigii SNSha, halka hadda Khayriyada ay bixiyeen, marka hore Khayriya la hadda lagu celiyey magacii Khayriyada, waxaa la jiray SNL oo ahaa Somali National League. Xisbigaas xaggiisa dambe, albaabka laga galo xagga dambe, aqal sidaa ugu soo jeeda ayaan ku barbaaray oon ku koray.
Maasha Allah.
Markaa aan maqlo hadalkaba, ciyaalka u horeeya soo fadhiistaan ahaan jiray Khayriyada ama SNSha. Waxyaabahan xusuusto waxaa ka mid ah aan aada ugu farxi jiray mobilizationka, kicinta dadka ama abaabulka. Beriga aad buu adkaa, dee lama hayn isgaarsiintan, sameecadahan, microphone, waxaan way iska yaraayeen ama bay jirinba. Marka maanta shir jiro SNSha, bahal looxa ayaa la wareejin jiray oo qarara qarara.
Oo ay ku jiraan dhagxani.
Ha, loox buu ahaa. Looxa marka la wareejiyo, xisbigaasi habeenkaa shir kale marka lagu soo yaaco, nin kale loo yimaado ayuu oran jiray, "Caawa ijtimaac baa jira, shir baa jira SNSha." Waxaa ninka wareejin jiray, waan xusuusnay magaciisa, Maqanaa la oran jiray xitaa.
Maqane.
Aan nin dhowr madoob ahaa. Marka waxaa jiray iyana rag loo jiray shabaabka oo dhalinyarada ahaayo xisbiga ka mid ahaa oo iyana isu raaci jiray afar afar oo muujinaya in caawa ijtimaac jiro oo magaalada maraya oo bahalkan la wareejinayo. Halkaasaa la isugu iman jiray oo ay ragdii aftahma oo xuli ay haddi jireen, oo weliba luqadahan Carabigana aad baliiq u ahaa.
Carabi aad loogu isticmaali jiray. Luqadda Carabiga aad loo isticmaali
Aad baa loo isticmaali jiray. Marka waxaanu dhegeysan jiray iyana dadku markaa wuxuu ahaa Arabic oriented, Carabiga aad magaalada Berberna iyo maalidaba aad ugu badnayd iyo ajaanibta kale. Afka ugu badan marka wax lagu bartaa afka Carabigu ahaa. Macallimiinta Qur-aanka dhigaan intooda badan af Soomaali mabay aqoonba. Marka dhaqdhaqaaqa inta aan u gudagelin, dadku heerka ay marayeen, dharkooda, cuntadooda, magaratay, dhaqanka, waxa kale, ciyaarahooda. Hadda waxaan xusuustaa ciyaaraha aadka loo ciyaari jiray waxaa ka mid ah kubadda cagta.
Kubadda cagta.
Waxaa ciyaar baa jirta iyana aan kubadda cagtaba ka xiisa badnayd, Barbar ciyaarso, xeegada la odhan jiray. Oo hadda maanta dhalinyaradoodu dee aanay maqalba xeegada. Waa hockey ayay ahayd oo iyana aad loo ciyaari jiray oo aad u wanaagsanayd. Dabaasha iyana dad waxay dabaasha aad u yaqaan oo cuna. Magaalada waktigaa Berbera cuntooyin u gaaray lahayd.
Oo maanta laga yaabo dadka degan inay maqalba.
Maxaa ka mid ahaa?
Mucbeel baa ka mid ahaa.
Mucbeel.
Oo aan hadda markaan xusuusta dhareerinaya. Mucbeel baa ka mid ahaa oo waxaa lagu duwi jiray bahal loon jiray dhoobo oo loon jiray malawaxad ayaa lagu duwi jiray. Xagga ayaan bay laga soo galay. Marka makhaayadaha kula magac baxayba oo hadda dhismahoodii weli Berbera kasii muuqdo oo loon jiray Gambiya Canteen.
Gabiya Canteen.
Laba xabo oo mucbeel ah iyo koob shaah haddaad dalbato dee istireex baad ahay. Waa Gambiya Canteen baa loon jiray, mucbeelkaa ka mid ahaa. Waxaa iyana aada ugu badnaa Berbera markaa khabaasiinta oo waxaa jiray
Mukhbaasado.
Timirta ayaa lagu iyo sabayada la isku jiray oo ina aada u wanaagsanaa oo la oran jiray aad dadku u cuni jireen. Haddaan kaa qosliyo, maanta horsan baasta aragnay. Baastada lama aqoon beriga. In waxaa doonayaa 57-kii anigoo nimaan habrowadaagahayn oo dhintay, Ilaahay naxariistana ka waraabiyo, yar yar oo makhaayad oran jiray indha adag marayna ayaanu daaqad ka eegnay. Waxaanu eegaynaa markaa makhaayad kabirtay makhaayadaasi oo dee hadda Ambassador iyo Mansoor iyo lamid ahay. Marka waxaa lagu cunayaa foog iyo malqacadii waxa lagu cunaya, waanu yaabanimo daawan jiray. Maalin baa markaa waxaan nin baasta cunaya. Labadii waxaan isku raacan in ninkani daxe cunayo baasha dhaqdhaqaaq lama aqoon magaalada laguma aqoon. Anagoo yaacay maan aabboodka meel xasan aabba waxaanu aragnay nin darxi cunaya. Markaas waa baasta liyaa baasta.
Baasta la yidhahdaa.
Maanaan noqon, lama aqoon, laakiin bariiskaa lahaa noocyo kala duwan oo dadku cuno. Waxaa jiray dharka la xidhan jiray.
Dharka la xidhan jiray.
Way ka duwanaa.
Taasaa xiisa leh iyadana.
Waxaana maanta xidhannahay. Maanta kulligeen saraawiil baynu wada xidhannahay. 57-dii wixii ka horreeyey surwaalkana ceeb ah. Dadka qaar baaba ku doodi jiray, culimada qaar iyo waadada, inaan salaada geli karin qofka surwaalka xidhanay. Marka xitaa dadka shaqaale ee dowladda u shaqeeya waxay kusii qaadan jireen surwaalka, way laalaabi jireen ama xafiiska dhigan jireen. Macawis midhan baa la xidhnaan jiray. Dadku macawiso ayuu xidhnaan jiray. Maanta macawisaana odayaasha dhaqanka mooye wax magaalada ku maraya Alkamiis weligaa wada surwaalka xidhan.
Ma jirtaan.
Waxaa la xidhnaan jiray macawisaha. Wuxuu dadku xidhnaa ugu xaraga badnaa ninka markaa reer magaalka ee dee xaragadiisa soo taagay halkan 3 piece suitkaad ka xidhanaysa, suudka laga xidhanayo. Wuxuu xidhnaa ninku koofiyad sawaaxiliya oo dee qaabka hayd galaysanade, waa koofiyad madaxa lagu sawaaxiliya, cimaamadaha oo ama rashwaana Ama shaala, shaal xaafuuniya iyo macawis sarandaa iyo laba kaboodo buula.
Ama rashuana. Buud.
Buurku jabriga iyo bakoolad lacagaysan. Ninka intaa xidhan waa number one magaalada.
Number one weeye.
Xaragadeeda u dhamaydaa, laakiin muxuu ahaa? In dharku macduum buu ahaa.
Dharkaa macduun ahaa.
Halka maalinba hadda Ilaahay la siiyey, iid walba dhar la iibsanayay, goorba la iibsanayo. Qofku mar hadduu nin weynba noqdo ama inantu ay dee reerba yeelato, waxay lahaan jirtay dhar iidda ay qaadato oo la yaqaano.
oo meel ay dhigto
Adiguna dhar baa ku ooli jiray iidda. Maanta iidun baad soo qaadanaysaa. Way ku Markaa ninka maalin kale soo qaata waxaan jiray maanta waayahay dharkii iiddu sitaa maanta ayaa la odhan jiray.
Inta kale isticmaali maysa.
Waxaa kaloo jiray dharkaas macduum maaha. Ninka maalintaa makhaayadda laga waayo ama meeshu waxaa la jiray hebel waa kan maanta maqane, ma dharkii baa loo maydhaya, waayo inta la xidhnaa jira. Kabuhu macduun bay ahaayeen, kabuhu macduun bay ahaayeen oo ragga iyaga anagoo dugsiga dhaxa dhigana ayaanu kaba lahayn.
Caga cadaydeen.
Waa caga cadeeda. Ninka kabaal waxaa nin ka tegey. Marka barwaaqo badan baa hadda la helay. Hadda malaa dhalinyarada qaar baa waxay maqleen markaan ka hadlo xagga joogiga xitaa waxaa laga odayaasha markay sheekeynaya yidhahaan iyo islaama iyo Hargeysay ama intan galbeedku dhaxan badan bay lahaan jirtay beriga hore. Hadda si way ka soo maayo. Dhaxantu waa intii un ee dadkaa berigaa radnaa.
Dadka arad ahaa.
Waxaa la gogolanayna cawo bay ahayd. Waxaa la huwanayna go' buu ahaa.
Go' buu ahaa.
Maanta sariiraa la helay, furshaan baa la helay, bastayaal baa la helay.
Qadiifadaa yaala.
Markaa dab baa la shidan jiray. Xitaa qof kale markuu soo baxo, aqal ka soo baxo, dee dab buu baahnaa, waayo dharkan la xidhay waa macawis dee kaliya iyo markaa dhaxantu waa dhaxantii, waa la arad beel.
Waa la arad beel.
Gaadiidka.
Gaadiidku muxuu ahaa?
Gaadiidkaan kuu sheego. Gaadiidku noocyo kooban buu haysan ee berigaa socday wixii 58-da 57-da ka horreeyey. Baabuur haddaan ragkeena ka socon ayaa horta u badnaa. Dowladda baabuurada waxaa la Bedford.
Bedford bay ahayd.
Bedford baa la jiray. Bedfordkaasi
Iyo Land Rover.
Laaroog markii dambe ahaa.
Wallah.
Waxaa jiray gaari loo jiray Caashe Indhaweyn oo baabuur yar haasho oo malaa indho waaweyn buu lahaa, ay kaxaysan jireen madaxda gaalada. Waxaa jiray iyana baabuura yar yar oo moorisa oo shir loo xalay oo gaalada erin jiray markay wataan meelaha. Waxaa jiray Ford isna oo shicibkuna ku badnaa, dowladduna ku badnaa, Ford.
Oo gaari weyna.
Oo gaari weyna oo dagaalkii labaad iyo la helay. Waxaa jiray baabuur loo jiray Chevrolet oo shawal loo Soomaaliya loo jiray oo iyana kuwii Maraykanka ah oo iyana socday oo waxay kuwaas afar bustoon bay ahayn, baabuur yar 40 iyo waxinkaas. Waxaa soo gaaray markii dambe Austin oo Ingiriiska yimiisna oo afgaab iyo afdheeriyi la odhan jiray. Tagaasida anigu markii aan arkay taxi, afar taxi bay istaagi jiray halkan khayriyada horteeda, halkan baalanka laga dhisay ay istaagi jireen. Dirawaladii raggii waday beri waa rajaabtay. Ninkii ugu dambeeyey naalisir buu lahaa, raalli iga ahaa dadkiisiiye, Fanaara la odhan jiray, tagsiilayaasha ka mid ahaa, Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Afar tagsiilaha baabuurka ay wadi jireen waxaa la jiray Vauxhall.
Vauxhall.
Vauxhall baa la odhan jiray.
Vauxhall.
Baabuurka taxiga taxi ahaayeen. Marka baabuurka ugu qurux badnaa ee na soo gala wuxuu ahaa ee aan dabiicati marka baabuurka barasaabku wato wuxuu ahaa baabuurkii 1953kii halkan la keenay ee Hamarka ahaa ee loogu talagalay boqoradii Ingiriiska beri Louisa dhimata.
Hamarka.
Markii halkan imanaysay inanta amiiradda ahayd Loogu doonayay inay raacdo oo baabuurkaas dee isagu baabuur cajaayib ahaa.
lagu soo dhaweeyo.
Markaan qoladaas Soomaaliya isku darsanayna waa ti xaggaa la geeyey.
Xaar baa la geeyey.
Oo Aadan Caddaa raaci jiray, Allah yarxamiyo, Cabdirashiid baa raaci jiray baabuur kuusana, waxaa fuuli jiray Maxamed Siyaad Barre. Markii dambe wuxuu la fadhiistay Xayla Salaasi markuu booqashada ku tegey Xamar baa baabuurkii lagu soo dhaweeyay la fadhiistay. Baabuurka u qurux badan buu ahaa dalka soo galay isna. Waxaa jiray baabuur isna ahaa isgaadhsiinta dalka oo jira Leyland Oo isu soo mari jiray Berbere iyo Burco iyo maalinta 24 hours oo boostada qaadi jiray ayaa jiray.
Leyland.
Dee nin gaari yarnaa maba jirinba.
Soomaali gaari yar lahaa?
Maba Waxaan malanay waxaa ka jiray Suldaan Cali Kooshin oo boqoradu u soo dirtay, I think inay saddex afar nintee ayaa baabuur lahaa.
ma jiro.
Maantana waa inagaa meel ka marna la.
La.
Iskuullada haddaan soo eego iyana.
Habluhu dumarka dharkoodii baada sheegay.
Dumarku waa sax, dumarku waxay qaadan jireen oo xaraga ahaa halkan hadda xijaabka laga qaato goobaa la qaadan jiray.
Goobaa la qaadan jiray.
Go'ayaasha magacay kala lahaayeen, laan mulaaxo, caalanka, qolba midabay lahaayeen.
Cirow caad.
Cirow caad magacay lahaayeen, kolba sanadba go'baa soo bixi jiray.
Sanadba goobaa soo bixi jiray.
Go'aasina waxaa go'a faashinka socda xaggan kale.
Habluhu marka waxay gashan jireen gogorad iyo kurdad miyaa mise toob?
Googarad macawis ah.
Gogorad macawisa.
Oo shan macawisood la isku tolaya iyo kurdad loo jiray shanan.
Shanan leh.
Inantaas iyo kaba cagbacaga.
Cagbacaga.
Hadba intaa inantaas isu qaato iyo go'a magaalada waa laga leexanay. Waxaa jiray markii dambe toob liha shan waar iyo waarka siigada.
Shan waar.
Iyo waarka siigada ayaa soo baxaysa ilaa dhulka soo jiitama gawdha. Markaa taa hablaha iga sii badiyo de kasii hadli doone. Dhar bay lahayn qiimo leh. Waxaan ku sheegay dharkooda. Maanta hablaheena dee inay iska saxaan baa wanaagsan. Waxaad arkaysaa sad wax leeyahay soo saareenoo wuu qarxayliyo oo markay caawa meel ku maranayo la maydho dee la tuurayo. Laakiin dharkaasi dhar qiimo lu lahaa.
Tayo leh.
Oo taya leh oo weligeedii joogaya.
Shayga wanaagsanna dee waaba lagu ciidayaayo.
Qaarna iidaaba loo dhiganaya dee dharka iidaa. Walkiiba haddaynu eegno dhaqankii aroosadii berigaas socdayena aada u wanaagsanaa. Weliba magaalada anigu xoogaa lahaa wuxuu ahaa qabaqamsan cajaayiba. Halka hablaha hadda habdheelada lagu bixinayo, berigaa masaajidada lagu bixin jiray.
Masaajidada.
Iyadoo haddana dib ugu noqonee masaajidada lagu bixin jiray inta badan.
Inta badan.
Qaarna guryaha. Laakiin gelbiska waxaa laga soo gelbin jiray halka hodheelada hadda laga soo gelbinayo, masaajidaa laga gelbin jiray. Raggu marka ay gelbiskaa gelayaan wuxuu ahaa gelbis cajaayib ah.
Galbisku siduu markaa u dhici jiray?
Cishaaga marka Waxaa laga bixi jiray qolada waxaa laga badan leh xagga hore mari jireen.
Maxaa se la labisan jiray?
Waa reer magaalka.
Dharka ugu wanaagsan leh.
Waxaa laga yaabaa inay markaa koodh iyo saraawiil iyo xidhaanba. Waxaa ku xigi jiray markay qoladaas baxaan, waa qolada suwarka, waxaa ku xigi jiray qolada macawisa abusarandaa, shiraarka xaafuuniga, go'yaasha shaalka, koofiyadaha sawaaxiliga, kabaha buudhka iyo bakoodicista Oo xaraga milayo.
ayaa ku xigi jiray.
Raggaasi markay ka baxaan waxaa ku xiga rag sitay koofiyaddii caddayd iyo shaarka xaafuuniga iyo macawis jaaba, macawisa caadiga iyo kaba sandala iyo budharka.
Budhadh.
Waxaa u dambeeya qola aan radan, waa maanta laga dhigan jiray. Rag aan radan baa marka xagga dambe ka raaci jiray.
Yani dadka waxa weye micnihi waxay kutusaysaa in cid walba ka qayb gelayso. Aan cidda la odhan jooga.
Marka lug baa galbin jiray, magaalada way yarayda.
Waa shillaad.
Baabuur ma Triig baa la qaadi jiray, yaa nabi.
Maxaa la aqali jiray? Habeen baa habeen.
Waa habeen. Yaa nabi, halkaas lagu hablaana aqalkooda laga soo galbin jiray. Goyaal la isku xidhay ayaa inanta loo hadhayn jiray. Markay abbaar socdaanba ciyaar baa dheg laga siin jiray. Haddana waa la sii wadi jiray, saasaa lagu gelbin jiray. Markii taa laga yimi, baabuurtii waaweyneed baa soo badatay. Markaa reerii waxaystay baabuurta waaweyne dhigaa leh ayaa la saari jiray aroosyada, oo hebel baabuuraha lagu soo galbiyey wax tegeen ciyaarta. Laakiin dee aroosku, aroosyada hadba waa cayane oo dadkan cabanayaan la yaaba ilaa dhalinyarada la arooska waa qaali, waa bal waxay doonayaan iyaga yar la siiyee. Arooska u yar baa 7 cisho socon jiray.
7 cisho.
7daa maalmoodna aqalka hortiisaa laga ciyaari jiray.
Gaafna waa jiray habeenkii.
Gaafku waa habeenka toddobaad u dambeeya.
Habeenka toddobaad baa gaaf la
Ayaa gaafkaan jira. Haddaan iyana dib u eego waxbarashada oo aad muddo inaynan dadkeenu inta badan soo qaadin, taariikhdaa jirta aad u qaaliya.
Waxbarashada.
Waxbarashada. Horta waxaanu isku syllabus ahayn anu markaan bilaabay waxbarashada Suudaan.
Suudaan.
Suudaan ayaa soo gaaray syllabuskii Suudaan.
Isku manhaj baynu ahay.
Isku manhaj bayna, weliba macallimiintii aniga igu horreysay markaa wax dhigi jirtay dee Suudaan bay badnaanba. Kuwa Soomaalida xitaa Suudaan bay wax kusoo bartay.
Waa saas.
Marka kitaabka u horreeya ee dee curriculumkaba ku jiray manhajka ee lagu dhiibaa Suudaan buu ahaa, wuxuu ahaa kitaab alatfaal.
Kitaab alatfaal.
Kaasaa kugu horreeya wax lagu dhiibo. Sanadka koobaadna luqadda wax lagu baranayay ee uladu waxay ahayd Arabic.
Waa ka koobaad.
Waa koobaad, wax walba Caraba lagu baranayay. Sanadka labaad ayaa Ingiliishka lagu bilaabayay. Ingiliishka luqa.
ABC da.
Waa luqa ahaan.
Luq ahaan.
Luqa ahaan baa lagu bilaabay. Marka buug loo jeedo Oxfordka.
Oxford.
English for East Africa. Book one-ka ayaad ka bilaabaysa. Carabigii kitaabka labaad qaadaysa waxaa jeedaa kitaab Carabiyas Maxbuuba.
Carabiyat almaxbuuba.
Carabidii la jeclaabeen ayaad qaadanaysa. Marka fasalka saddexaad markaad gaadho, waxaad qaadanaysa Oxfordkii oo book two ah oo Ingiliishka, weli Carabi baad ku wada qaadaysa mawaadka oo dhan.
Mawaadkii oo dhan.
Xisaabi waxba Carabi ku qaadaysa iyo kitaabka Carabiga ee loodhan jiray Milk Alcajiib.
Milk alcajiib.
Ayaad qaadaysaa. Dadna fourka markaad gaadho ayaa Englishka noqonayay curriculumka wax lagu qaadanay.
Maadooyinka oo dhan wax loo bedelaya.
Maadooyinka oo dhan Englishka. Carabidii iyo waxay ku soo haraysaa Luq ahaan bay ku soo haraysaa Carabida.
Luqad ahaan.
Cajaayib waxaa ahaa afka si loo dhigi jiray beriga wuxuu ahaa sida adduunka oo dhan u dhigo. Waxaa lagu bilaabi jiray shafawi, oral, halka ABC iyo alfa hadda laga bilaabay carruurta, waxaa lagu bilaabi jiray hadal.
Hadal waay.
That's a pen, that's a book. Markaad intaasoo erey barato, aad weliba sentence barato, ayaa lagu bilaabaya qoraalka.
Qoraalka.
Waxaa lagu bilaabi jiray iskuullada Carabida markaad soo gasho, maanta u horeysa qasiidadii magacaba dad kula baxay ayaa lagu bilaabi jiray, Almadar.
Qasiidad bay Almadar.
Waa qasiiday. نحن إذا جاء المطر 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 نجري ونلعب بسهر بين الحدائق والعنب. Intaasaa la bari jiray ardayda. Intiiba aqalada kor wada noqdeen. Carabidu ma qoraan, kumana akhriyaan, laakiin waa qasiiday barteen. Waxaa loo bixiya Almadar markaa.
Waa carruurtii iskuulka wey.
Ingiriisida markaasaan tuu gasho, rhyme u horey lagu dhigi jiray waxaa "Twinkle twinkle little star, how I wonder what", kolka ka wada hayaa. Marka aad barato hadalka ayaa lagu raaciyey. Marka waxaa jira iyana qaabka dhaqanka wuxuu lahaa.
Waxbarashada ma intaada ka tegin, maad ka leexatay waxbarashadii?
Maya.
Qaybta dhaqanka waxaa jiri jiray scout.
Boy Scout.
Boy Scout.
Masha
Boy Scout ka sheekay.
Anigu waan gaaray Boy Scoutka, waa ilaa scout master baan noqday. Scout master baan noqday. Boy Scoutkaas waxaan ahayn waxa weeyaan waxaa la yidhahaa extra activity.
Extra activity.
Carruurta loogu talagalay inay ku jimicsadaan. Marka waa America ka timi, waxaan adduunka o dhan baa qaatay Boy Scoutka.
America uu ka yimi?
Ha, America ku yimid. Marka dreyska waxaa noo keeni jiray markaan intermediate haan bilaabi jiray. Elementarygana markaa tahay Boy Scout ka bilaabaysa, Cubs baad ka bilaabaysa.
Cubs.
Cubs, cagabarru libaaxa yar. Cubs baad ka bilaabaysa.
Kabisku dirays gaar u lahaa. Boy Scout marka
Oo magaca libaxay bay leeyihiin carruurtu.
Ha, waa kabis.
Waa libax yaraa cagabaruurkii.
Waa cagabaruur. Markaad kabiskaa ka dallacdo, waxaad noqonaysaa boy scout. Boy scoutkuna dirays gaar u lahaa oo la siidhigid waa askari baad.
Askari, ha, askari.
Waxa Ilaahay naxariistana ka waraabiyey iskuullada laba iyo saddex iskuul dugsiyada maxaa ugu deeqi jiray dareyska Jiddo Xuseen, Allah yarxamiya. Sila ka waraabiyo. Markaan soo galla magaalo anagoo boy scout Waxaan lahayn sida askartaan u socon jiray.
Idinkoo boy scout.
In heesaan qaadnaan lahayn xitaa.
Heestaa ma xusan tahay?
Ha. Dee Soomaali mahan, Ingiriis baa lagu qaadi jiray. Waa Ingiriisi. People want to know who we are. Dadku waxay doonayaan ogaadaan ciddaan nahay. People want to know who we are.
Who we
So we say we are marching, marching Boy Scouts. Durbaan baa la tumayaa marka la dabiica jiray. Marka magaalada waxaan ka qaban jiray nadaafadda.
Heesta la yidhaahdo "Iloobi mayno ayaamii hore eena soo maray oo la iloobi mayno".
Waa la xidamey.
Kuwii aasaasay.
Waa la xidamey.
Kuwii aasaasay Boy Scoutka.
Waa markii dambe ee inaan gobonimada qaadanay, laakiin markan dee Ingiriiska baa xukumaya, Ingiriis baa xitaa sharciga Ingiriisi baa lagu qaybiyey.
Waa sax, sharciga Boy Scoutka.
Waxaan galay xeer ka mid a xeerarkii. Under hardships,
Under hardships,
a Boy Scout should whistle.
Should Whistle, ah.
Whistle. Waa inuu fooriyaa, waa inaan ka muuqan marka dhibaata hayso. Boy Scoutku Waa inuu sii fooriyaa weliba.
Waa inaanay ka muuqan. Sii fooriyaa.
Under hardships, a Boy Scout should whistle. Marka xataa looga waxaad ku xafidaysa English bay. Boy Scoutkaasi waxa waa funny. Waxay lahayn waxa la yidhaha campfire oo habeenkaa markay tagaan meel tuulaha ama magaalaha, taasaa dhaqan ahayd. Waxaan ciyaari jiray ciyaaraha hidaaya dhaqanka ee saylacaawiga, batarka, wixii aan ka galayna de. Marka magaalada dhan baa noo la daawan jirto. Waxaan u samaynaynaa markaa iyana waa la nadiifinaya magaalada, waa la xaadaya, waa la shaqaynaya.
Very nice. Waayahay. Intii aad yareyd aan ku noqonay SNL shaadiya. De xisbi kalaa jira NUF ta, miyaan waana isticaadin jireen baa lagu leeyahay labada xisbi?
Waxaan xisbigaasi dad badan oo aqoon liin oo ku jiray, laakiin dadkeenna waxay jeclaayeen SNL. Dadku 90% SNL ku jiraan, xisbiga powerful ku ah.
SNL bay ahaayeen. Rag khataraa joogo.
Labada xisbida waxay u socdeen gobonimo, laakiin labada waday kala raaceen ayaa kala duwanaa.
Kala duwanada.
Maybe inkaa hadda laga xooga badnaaba uu saxa, laakiin dadku wuxuu u batay Kan SNL u badnaa.
Kaasay u bateen. Masar iyo Jamaal Cabdinaasir iyo idaacaddeedii iyo maxaad ka xusan tahay? Waad yareyd adigo dabcan marka xilligaas.
Waxaa baa lagu jiray berigaa in dee Masar baa Soomaaliya taybsan loo jeclaa, aad baa la isu jeclaa. Waxaana idaacad baynu ku lahayn halkaa Sawtul Carab.
Sawt Alcarab.
Oo waa idaacaddii nala halgantay oo dee halgankiiba ka qayb qaadatay. Haddana dadkii halganka intooda badan waxbarashay siisay. Jamaal Cabdinaasir uu siiyey, dawa kuwa rag badan tagay xaggaa wax kusoo wada bartay. Marka wayn u dhuun daloolay dadkuna berigaa Arabic oriental bu ahaa oo Carabiga aad baa loo jeclaa. Dee idaacad kale maynaan dhegeysan jirin oo waxaa xitaa inta yare Soomaaliga markuu ka baxo Carabigaas dadku dhegeysan jiray. Marka Jamaal Cabdinaasir wuxuu ahaaba legend.
Aad iyo aad.
Qof markaa adduunka saddexaad oo dhan Ay hogaaminayo, daba socdo oo dee gobonimada ha la xoreeyo, gumaysiga lala dagaalamo.
Anticolonial hogaaminayay.
Marka aad baa loo jeclaa waqtigaas. Waxay in hamiga qofkuba wuxuu ahaa inuu jaamacadaha mase wax ku barto. Macallimiintiina waa kuwii noo yimi markii haddana isla markii.
Masaarida ahayd. Waxaad ka warantaa, Maxamed Xasanow, 60kii iyo 26kii Juun, 60kii iyo 26kii Juun, impressionkaagii iyo waxaad aragtay maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi ilaa haddaba maalintaasay maanta ku dambeysay iyo maalintaasay ahayd bay isukay qaban la. Waayo berigaa waxaan xusuustaa marka laga soo bilaabo markii Ingiriisku inoo qoondeeyey maalinta, I think it was 1958 ama 59, maalinku inoo qoondeeyey inaynu gobonimada qaadano 60ka, dhaar bay noqotayba.
Dhaar.
Qofku ku dhaarto marka la aamini waayo, waa taan 60ka gaari waaya.
Waa tan 26-ka Juun gaari waaya Baardheer. Qofka qof waliba wuxuu sugaya maalintaas sida loo qiimeynayay loo sugayo. Maalintiina Hargeysa qofka ci kari waayin baa ka maqnaa Somaliland. Hargeysa la isugu wada yimi. Hadda xafladu meelaha kale buu ka dhacaya.
Oo ka dhacaya.
Laakiin halkanaa dadku Ceergaabo ilaa Sacaan ilaa Saylac laba isu yimi. Wixii isqaadi karayay.
Adigu markaa Sheekh baad joogtay?
May, fasax baan ahaa.
Fasax baad ahayd.
La kale fasax baan nahay. Marka shilan dhiganay, laakiin fasax baan nahay. Waxaan imi Hargeysa, Burcan ka imi. Ama waxaa baxnay Burcan, baabuur ka soo raacay. Baskan iyo waxaan ima jirnay baabuur adisida ayaan soo raacay. Waxaan soo galay 3, saddexii galay meelaha.
Saddexdii galabnimo.
Ayaan soo galay halkan. Ama fooldhaqa baan saan usoo ordayay tegey halkan, waa masaajidkan.
Halkii calanka la saarayay.
Calanka lagu dejinayay.
Halkii calanka Ingiriiska lagu
Ingiriiska lagu dejinayay. Halkaasaan isugu nimi ilaa 6 o'clock iyo siyaado ayaa halkaa la joogay. Ciidanka Ingiriiska oo laga keenay Cadan oo ugu xiisaha badnaa, kooxdii musiga oo ahayd Scotchkii, dharkii Scotchka seetade, skirtkii seeta ayaa tumayay musiga, musiga kala nooca, iyo kooxdii musiga iyana ee ka yimid Mandheera oo Somaliland ahaa, music band ayaa tumayay halkaas. Khudbad dheer buu ka akhriyay barasaabka Ingiriiska ahaa uu kaga warramayo halgankii gobonnimadeenna iyo iskhilaafka Ingiriiska iyo Saynu waxyaabaha uu markaa aad ugu dheeraaday waxaa ka mid ahaa dalka ay ka tegayaan oo qabyo ah.
Somaliland.
Inagu maanaan fahamsanayn markaa wadamada da kale mabaan maarag wuxuu qabtay. Marka wuxuu yidhi xitaa xaqiinii baa diideen, shaqaalihii baa xaqa diiday, xitaa xaqna dowladda laga baryaa marka.
Xaqii shaqaalaha uu siin lahaa.
Uu siin lahaa bee waxa intii la diyaarin lahaa ayay sugi waayeenba.
Sugi waayeen.
Marka halkaa markii calankii la rogay ayaa haddana aan u cararay Beerta Xorriyadda. Beerta Xorriyadda 12-kii mirid ilaa 7-dii ama 6-dii fiidnimo waxaa socday madadaalo, gabayo tartana, heeso tartana, waxaas rugdhiyaa socday iyo khudbado. 12-kii mirid ayaa calankii laga taagay halkaa. Maanaan seexana minka waxba baanu gaban. Waagu markuu dilaacay waxaan ku cararay garoonkii boolooga. Aan carruurta bare boologa, ciyaarta ma yaqaanin boolooga. Waxa weeyaan ciyaar lagu ciyaaro fardaha oo xeese xeegada oo ul leh ayaa garoon halkaa lagu ciyaari jiray. Hadda uu ka dhisan yahay stadiumka iyo isbitaalka iyo dhulkaasi oo dhan. Waxaa garoonka boologa ciidamaduna salaanta ku bixin jireen. Marka ciidamadii baa halkaas salaanta ku bixinayay.
Somali Scoutkii.
Somali Scout anaa ku sheegin, waxaa Somali Scout, Field Force, ilaaladii, booliiskii, wax oo dhan baa marayay meesha. Waxaan nahay dowlad laba taangi leh.
Baynu ahayn. Laba taangi.
Laba taangi baynu nahay.
Ayaa iyaguna maray oo hub ahaan.
ayaa Marayay meesha oo Ingiriiska looga tegey. Labadii taangi mid waa kii 64-kii ku gubtay dagaalkii Wajaale.
Wajaale.
Midna wuxuu ku baaba'ay halkan, waa la wadi kari waayo, waxay petrol bay ahayd. Marka laba taangiya ciid hub kalena waa ciidaa ka badan oo marayay. Marka halkaas salaantii ku qaadanay dee waxay ahayd.
Salaanta waxaa qaadanaya Maxamed Ibraahim Cigaal.
Maxaa xasuunaga ba qaadanay, laakiin wafdi ka yimi Soomaaliyana waa joogay markaa.
Wafdi ka yimi.
Waa cadowgeed ku gaarsiisnaa. Maanta waxaa semi dead, wuxuu ku dhawaa geeri. Waxaa la gaaray, anugu waa nin yar baan haya, in lagu dhici waayo la yidhahdo ninkaas waa qolama ceebe. Waxaa qofka ka hari waaya uu odhan jiray egeskiisa muxuu ahaa, hebel egeskiisa maxaa muxuu qabiilkii ugu sheegi jiray berigi hore ayuu ahaa.
Wax la laalay.
In dadku su isu jeclaa, qadiyadda si loogu wada midaysnaa. Laakiin aan kula kabtame, laakiin cunsuriyaddu may hadhin lixdanka. Maalintaa magacyadan loogu sheegay cunsuriyadda waa la tuuliyey, laakiin sida tilmaantii aan naloo ilaabin waxaa naloo bixiyey mataqaa Somali Six. Marka waxaa dadka niyaddooda ku wada jiray maanta in xorriyadda la gaaro waa la wada jeclaa. Waxaase la socday oo aan hadda maanta lagu canaanto aan maanta shuqul ku lahayn miyuu dareen inagu aynu wada qabnay Ummadda Somaliland khaasatan oo ahaa in la midoobo. Iyagaa jeclaa, dadkaa jeclaa.
Dadkaa jeclaa.
Ha, oo Ummaddaa jeclay, dhaqaaqay dhaqaaqay.
Dadweynaha jeclaa. Maxamed, waxaad ka warantaa waxaa jiri jiray dadku raadiyomooda haysan, hadday Sootal Carab tahay iyo hadday tahay BBC iyo hadday Raadiyo Soomaali tahayba. Maxaa la dhegey, sidee loo dhegeysan jiray idaacadaha iyo?
Aan kaa qosliyo horta, Raadiyo ugu horreysa Hargeysa la dhigo.
La dhigo.
Raadiyo aan maqalo.
Raadiyo ugu horreysay.
Wuxuu yidhi halkan saldhigga biliiska ee dhexe, fooqan uu dhistay Dahabshiile baanka isaa ugu jeeda mar ee Daarasalaam ku dhegan, fooqa makhaayad baa ku jiray xagga hoose. Fooq baa makhaayad baa ku jiray xaggaas saldhigga u jeeda. Kabal weyn baa horteeda ooli jiray. Kabalkaasaa la soo gelin jiray, la dul saari jiray raadiyoga. Nin quraa sidii yiqiinay raadiyoga, nin qura waddanka. Marka afartiyo barhkuu soo geli jiray. Waa la sugi jiray. Ninkan anu magaciisa maqal, laakiin raggii yiqiinay way na caawin doonaan. Xaggaa barasaabku ka yimid jiro, raggaa gaalada u shaqeeyo ama kuugtaa ama turjumaanada, waxaa suula gaaban oo cad iyo shaar cad iyo waxbuu soo qaan jiro. Waa loo balnayn jiro marka uu yimaado raadiogan. Raadiogu waa kii bayteriga lahaa ama Bayteri weyn buu geliyaa, deedna anteen u taaga xadhiga eertin dhulkaa la geliyaa.
Laga dhigi jiray beteri.
Intaa markuu dhameeyaabuu irbadda qablo qalla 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 way soo gashaa, sacabkaa lagu timi jiray, waa kaa la helay, wuu la helay gowdhe. Aniga iyadii waxaa oran jiray iyadii alla yarxamu oo halkaan iska laajiro, halkan khayriyada islaamiga wax ku iibin jiray. Waa beentood oran jiray, ninku wuxuu ku jiraa kabarka, ninka hadlaya kabarku ku jiraa oran jiray kabarka. Horta reerkaasi nagu horreeyey. Gawdhe, markii dambena civil service markii la dhisay ayaa loo raray civil service Berbera, Burco, kuwaas u ooli jiray. Waxaa system kalaa jirayeen markaa oo Ingiriisku sameeyey. Tuulo kasta headman bay lahayd. Tuulo walba waxaa loo dhiibay radio ninka headmanka oo dadka u furaysna. Tabtaasaa markaa 1942 baa dalka la keenay, loo qaybiyey. Waxaanu lahaa saddex magac ayaa loo qaybiyey. Markaa uu saldhigga bilayska yiilay waxaa loo jeeda Radio Kulu.
Roodi Kulu.
Waa Goodir oo ka macnaa bilayska. Markii dambe Taardheer la geeyena waxaa loo bixiyey Radio Soomaaliya.
Radio Soomaaliya.
Oo wuxuu yeeshay transmitter xooga. Halka 53-kii markii loo soo rarayna, 53-kii dhismaha la sameeyey, waxaa loo bixiyey Radio Hargeysa. Waxaan waa radio ugu horreeyey daa Soomaali ku hadla.
Woodhaqda ka waran iyada?
Weerarkaas waxay samaysantay 58-da meelaha. Horta waxaa ka horreeyey system ka horreeyey radiogan, waxaa loo dhan jiray daasadda.
Daasadda.
Ha. Oo barsaabyadii dhiisiyadii waxay sameeyeen rag daasad galaaca oo ogeysiiska bixiya wixii wara. Marka waa la isugu yimi jiray, markuu garaaco gaw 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 gaw, markaas wuxuu barasaabku maanta walaaqu soo saaro caynkaa, warkii buu sheegayaa.
Waa daasadda.
Ha. Daasadda waxaa ku xigay dhismayaashan oo intaan idaacadda lagma bilaabin waxay lahaayeen amplifier baa lagaga hadlayay saldhigii boliiska ama xabiiska leerka, ogeysiisa wixii la ogeysiinaya dadka loo sheegi jiray.
Oo idaacad ba kuma xidhnayn markaas.
Marka dambe idaacadda lagu xidhay, laakiin marka hore waxaa systemka ogeysiinta. Marka Ingiriisku hadla dhameeyo ayay dadkan duwan Ingiriiska waraq baa la jiro laga dhaqaaqi jiraa.
Wadhaq micnaheeda waxay?
Dee naca waa waxaan la doonayn, qiimo lahayn.
Qiimo lahayn.
Waad iska hadashay wey.
Halkay ku taallay markaa woodhaqdaas Hargeysa?
Hargeysa mid waxay ku tiilay halkan markaad soo dhaafto saldhigga bilayska ee aad u soo kacdo xaggaa iyo maaragtay Hadwanaag intaanad gaadhin.
Heegada beesh loola jeeda?
Maya, halkan uu ka dhisan yahay inaan dhoodahab batroolaha, halkaas mid ka taagan magaaladu ka dhegeysan.
Oo dhismo cayn ka yahay markaa?
Waa dhismo taagan.
Oo sibir ah.
Oo dheer oo dhagax Dheera oo xagga sare microphone la geliyey.
Dhagax ah. Samaacado mise microphone?
Samacada la geliyey.
Samaacado.
Berberana waxay ka dhisan halka wareega ee street number 1-ka ayay ka dhisan. Burcana saas leeg halkii sawirka wajka ka dhisan weerarada loo jiraa. Markii dambe idaacadaha lagu xidhay dadka.
Markii toos wararka Hargeysa sababtuna waxa wey dadka baa raadiyo haysan dee.
Ama radio qaalib ayaa heli karayo. Aqalka reediyoga wuxuu ahaa aqal tegey.
Aqal raadiyoda. Marka dadku uniformka ay dadku dowladda u shaqeeyaa qaadan jireen muxuu ahaa?
Wallaahi
Ama hadduu noqdo boliis, wixii ciidani waa gaar, wixii kale iyo gaadiidka raaci jireen.
Waxa weyn gaadiidka yellowga waxaa lahaa PWD.
PWD.
Dhismaha lahaa, hawlaha guud baa lahaa. Greenka waxaa lahaa waxbarashada iyo beeraha. Dakaalaray kala lahaa.
Baaskiil baa laakiin aada loo isticmaali jiray, soo ma?
Wuxuu qofku lahaa transportka la raaca. Systemkii lagu bilaabay bicycle buu ahaa. Waad amahanaysa. Bil waxbaa lagaa jiray, bicycle advance baa loo jiray.
Bicycle advance.
Xitaa ardaydu mar ninka baaskiil wuxuu haddee nin tagayoo makhaayadda halkaasa soo dhiganayso.
Waa Mercedes wey.
Mercedes wata baaskiilka. Markaay anigu mid caga weynaaban laba galay oho. Markaay waxay baan malaya inay ahayd baan 150 shilin. 150 shilin baa lagu soo qaaday dee berigaa buulahayd.
Oo lagu lahaanayo.
Lagu lahaa, bil wax bixinayso. Macallimiintuna way lahaayeen.
Macallimiintu bay lahaayeen iyo badhowlayaasha iyo
Iyo balbalaasha.
Sheekada la yidhaaho bakeele qalad Hargeysun bay ka dhacaan umalayaa, dadka reer Hargeysun baa og baan umalayaa.
Ma abaari bay taas.
Ya, bakeele qalad mar cashuurta Cashuurta la kordhiyey.
Waxaad fiirsaa halkan. Waxay 1961 kii bay taas.
Ma 63 gide 62 61 gide.
61 kii bay. Batroolkaa la qaaligeliyey. Batroolka iyo sonkorta ayaa lagu daray Ageera.
lacag.
Dabeedna mudaharaad baa la dhigay, magaaladuna baa la xidhay, waxaa la galay dooxa. Dadku dooxay galeen, halkaasay cuntada ku karsan yihiin, makhaayad walba baa la raray.
Protest.
Protest. Adu maalintii nin baa la dilay in baa la furmay.
Waayahay, Maxamed, waxay la tahay dee shawd baynu ka gaadhnay, mataqaan waxaynu doonaynu ku weydiino. Aad baan kugu mahadnaqayaa.
Waa mahadsantihiin.
Haddaad adigu arrin wax dee qaybaad is leedahay waxbaad kaga dari kartaa, mataqaanaa ya.
Waxa weeyaan waxaan oran lahaa un
Ama tala ah.
Inamadana dhalinyarada ana mid baan u lahaa. Dumarka maanta joogana mid baan u lahaa. Hablaha waxaan weydiin lahaa, weliba guryaha leh, ma maqasheen gacmo daalis?
Gacmo daalis ma maqasheen?
Gacmo daalis ah. Cartuna ma garanaysa gacmo daalis? Ku xusuusiye.
Indho daalis baan maqlay.
Maya, wax xaq ay hooyadu dhaqan ahaan u lahayd bay ka mid tahay. Hooyadu marka ay caruur hayso, caruurtu waxay u dhib badan yihiin. Marka fooshi waxaa laga yimaado ilaa ay ilmahan socod baranayo, hagaagayo, waa dhib miidhan.
Waa dhib midhan ah.
Bay cuntay kalinaysaa, isagiina way haysaa. Marka ilmahaasi socod barto, qaalin bay lahaan jirta. Waxaa loo jeeda gacmo daalis.
Waa lagu abaalmarinaya.
Ha, lagu daashay ilmahana say ka kalena markaa u siyaasa gacmo daalis baa loo jeeda. Horta waxaan lahay dadka dhaqankii barta oo eega, halkaa ka bilaabo, waxa idinka maqnaa xuquuq badan baa lahaydeen.
Ha, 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 ha.
Ha, gabadha raggana waxaan lahay, war ogaada, waa laydinku leeyahay xaqaas.
Xaqaa waa laidinku leeyahay.
Hadda masaariifun baa garanaysaan, masaariif wax ka badan baa lagugu leeyahay. Waxaa jira iyana inamadana waxaan lahay dhalinyarada, saddex kala sooca, saddex kala sooca, saddex darajuu ninku soo maraa. Saddexdaa kala sooca. Waa inan reer, nin reer iyo oday reer. Inan reer
Waa waalidkii buu la joogaayo, waa Waa gacanta lagu haya.
waa nin gacanta lagu hayatay. Dee odaygayaanu inqilaabin.
Gacanta.
Gabadha Oo gacanta lagu hayatay yaanu u boodin nin reer oo dee guursani soo gacanta lagu hayo, waa qalad kale.
Isagoo gacanta lagu hayo.
Marka waa inuu ku ekaadaa inan reer, waajibaadkiisina gartaa, wax bartaa, hadda ka soo baxa. Nin reer de waa markuu isku filaado.
Uu reer yeesho.
Ha, de waa inuu ka toosaa reerkii.
Oo gaar isu taagaa.
Dagaal isu taagaa. Hadduu halkii unka bariiskii doonto De waa iyana waa khayrkii kaa mugta.
Inuu reer sii ahaado weli. Khayrka hadhow.
Oday reer dee waa dahdeenna gawdhe, isna fiidka waa inuu hoydaa, waa inaan magaalada ku noqon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed. Shukran jaziilan.